Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa waxa uu horgeeyay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sharciga tirakoobka qaranka. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa Golaha Shacabka horgeeyay hindisa sharciyeedka tirakoobka qaranka ama statistiska oo ay hore u meelmariyeen golaha wasiirada. Kulanka Golaha Shacabka ayaa waxaa shir guddoominaya Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyadoona aqrinta koowaad la mariyey hindisa sharciyeedkan. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa Golaha Shacabka ka hor aqriyay muhiimadda sharcigan dalka uu leeyahay.
Ujeeddada sharcigan, maadaama uu dalku federaal yahay, waxaa khasab noqotay in la dhiso hay'ad ilaa xad ka madax bannaan wasaaradda ama siyaasadda si loo xoojiyo isku xirka iyo tayada statistikada ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Faa'iidada uu leeyahay sharciyeedkan statistikada, faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye in qaranku yeesho hal meel oo lagu kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka. Mana jiraysa hay'ad kale soo saari karta xogta rasmiga ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa isku xirka xafiisyada statistikada ee heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska statistikada waxaa ka mid ah inay oggolaansho siiso hay'adaha, jaamacadaha iyo institutionska kale ama hay'adaha dowladda kale raba inay ururiyaan xogo cilmi baaris ku saabsan iyo xogo kale oo doonayaan inay ka ururiyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaalo kale fara badan.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka qorsheynta hindisa sharciyeedka tirakoobka ee statistiska qaranka.
Waddan nabad ah oo fadhiyo oo maxay ahayd weligii la tago, maxay ahayd laga qaadi karo canshuur, dadkii shacabkii la qancin karo, wax loo qaban karo ayaa horta la tirkoobaa. Marka waxaa lagu sacaada wasiir, tirkoobka aad samaynaysaan sidee u galaysaan?
Su'aashaydu waxay tahay, haddii guddigan la dhiso ee uu dhismo, waxaa hore u jiray oo hore loo sameeyey tirakoob oo qiyaas ah oo dhinaca dadweynaha oo 18-ka gobol wasaaradda iyadoo kaashanaysa dowlad goboleedyada ay samaysay. Tirakoobkaas oo qiyaasta ah maxaa micnaha ugu fadhiyaa guddigan? Ma u noqon karaa asaas oo ay wax ku dhistaan oo tirakoobkan ay ku sameeyaan?
Statistikada waa waxa ugu adag dalka. Tirakoobka Soomaaliya waa waxa ugu adag. Xuduudaha haddii oo federaalka lagu daran uga dhex jirto.
Laba su'aaloodun baa muxuu ahaay muhiima in xilligan la weydiiyo, oo ah muhiimadda sharcigani dalka uu leeyahay. Taas waa dee wasiirkuu sheegay, aad baan ugu hambalyaynayaa inuu xilli wanaagsan oo xilli aada loogu baahan yahay inuu keenay iyo wasaaraddaba. Ta kalena waxa weeye, muxuu kharash ku soo kordhinayaa samayntiisu muddada 2da sane ee soo socota, miisaaniyadda hadda iyo miisaaniyadda ku xigta, muxuu kharash geenayaa?
Mudane Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, ayaa faahfaahin ka siiyey su'aalaha ay hordhigeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Arrintan waa muhiim inaynu fahno inaan loo isticmaali karin lagu qaybsado awood ama dhaqaale ama wax kale, wax qaybsiya aan loo isticmaali karin. Arrintaas sahan bay ahayd, tirakoob ma ahayn. Marka arrintaas inaa saa ogaataan wey. Xildhibaan Seynab waxay sheegtay, waa sax, qaladaad badan waxaa jira oo madbacadda isku dhedhejinaya xarfaha qaarkood. Waan ka cudur daaranaynaa, insha Allah guddiga markaan la fadhiisanan waa sixi doonaa, isagoo si fiican loo fahmi karo ayaan guddiga kala shaqayn doonaa. Sharcigani ma sharci kaloo bedelaya? Sharcigan waa amendment, wuxuu toosi sharci horaa jiray 1970-kii la sameeyey oo tirakoobka. Waddankan waqtiga federaal ma ahayn. Marka maadaama aynu federaal qaadanay, waa inaynu ka dhignaa sharcigan sharci federaal ahaan u shaqayn kara oo maamul goboleedii ay ku leeyihiin taladoodii, maamul goboleedii laga furo xarumihii, ay noqoto sharci uu noqdo sharci waddanka oo dhan sharciga hadda jira ka hirgeliya. Xildhibaan Cilmi wuxuu yidhi sharcigan ma sharci cusub oo lagu asaasay mise amendment? Sharcigan hore 1970 loo sameeyey, laakiin hadda kan la asaasay lagu asaasay tan waxa weye in maadaama federaal qaadanay, kii hore siduu ahaa kuma shaqayn karno inagoo federaal, waddan federaal waa inuu noqonaa. Sharcigii hore waxaan ka qaadanaa, kanna waxaa lagu create garayn lagu sameynaya hay'adda cusub ee la yidhaahdo national hay'adda tirakoobka qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa kula dardaarmay xildhibaanada inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday.
Aadaan idinkaga mahadcelinayaa shaqooyinka fiican oo aad qabateen, waana ku mahadsantihiin waajibaadkiina iyo xilkiina sidaad u fahamteen iyo talooyinkii iscanaanta la iscanaanayni inay waxweyn dhashay ay igu muuqataa. Waxaan rabaa in sidaas loo shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Sharcigan haddii la meelmariyo waxa uu ahmiyad weyn siinayaa waxbarashada, dhaqaalaha, tirakoobka dadka Soomaaliyeed, iyadoona hiigsiga dowladda ee ah doorashada 2020-ka hal qof iyo hal cod ayuu saldhig muhiim ah u yahay sharcigan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.